Ahayd Soomaali ma ahayn. Markaa sidaa darteed waxaana lagu cadaadin jiray in la dhaho naagtan waa kaasaa, naag xunbuu guursaday awalba waa kaasaa.
Ma islaan cad oo waxa ku
Maya, waxay dhashay islaan ee dadka deriska ah ee Afrikaanka deriskeenaba hooyadeen ahayd.
Walaa xawla walaa quwata, muxuu foolxumo ka dharka ku soco.
Maya, may ahayn dadka foolxun ee dhanka Itoobiya ay hooyaday ahayd. Gabadh Tigree timuhu.
Maasha Allah. Quwata illaa billah, maxay xulbad ka dhargay? Shaashada la dhaca, la dhaca, feedhaha ku garaaca, ku soco qalbi, ku soco.
Marka waxaa dhacday colaadin gaar ah na loo colaadiyey, hooyadayna aysan dee dadkeedii iyo faamilkii, maxaan ku dhahdaa, iyada laftigeedu ay rajo ahayd, si gaar ah ina loo colaadiyey oo korintii hooyaday aan ciduna ka qayb qaadan.
Sax.
Waxaa dhacday marka in sidii arrintu siday u ahayd oo hooyo nala soo rafaaday oo aan, maxaan ku dhahday, dee rafaad badan soo marnay oo dee laga sheekeyn karin, hooyo keligeed ah oo ilmo dee, maxaan ku dhahday, markaa ilaa lix baanu nahay, intaasoo cunug korinaysa dee lagama sheekeyn karoon aqoon lahayn oo farsamo gacan lahayn oo Thank you Farxiya qaali.
Sax.
Rafaad badan bay runtii hooyo nagu korisay.
Sax.
Rafaad badan kadib adigu waanu soo waaweynaanay. Anigu 14 sanaan soo gaadhay. Waxaanu isbaranay inankii markii ayaan markiibaan adeero ilmo adeer waxaan ku idhi dee yeeshay oo qof walba asagoo ordaya waxaan ku idhi magaalada waxaan ka soo maqlay ninkaa reer hebele sidaas inaad la socotid, ninkaa waa inaad iskaga hadhaa.
Marka 14 jir aad ahaatay, ma qurux badan tahay mise fir?
Dee Ilaahay intuu abuuray baan u qurux badannahayo, tabaandho meeshay dhihi jirtay Faadumo, tabaandho bislaatay baana xabxab.
Maasha Allah, allow alleh, ku soco.
Inankii waxaa dhacday marka inuu sidii laygu yiri inankaa waa inaad iskaga hadhaa. Hooyaday waxay igu tiri, maxaan ku dhahdaay hooyo, maadaama maxaan ku dhahdaa adeerada iyo dadkiina isaa ku leeyihiin intay ku aaba ku garab taagana ma lihid, iskaga hadh inankan yare walaalkaana de waa ilmo yaroo weli aan qaangaadhin ba isaga laftigiisiyo 16 sano jira.
Sax.
Marka inankan walaalkaana intii dhib la gaadhsiin lahaa adigana dhibaato lagu gaadhsiin lahaa, ninkan reerkiina kulama raba, iskala hadh, iskaga hadh bay igu tiri hooyo.
Sax.
Macnihii reerkiinu waa reer cunsuriyiin ah, aniga laftigayga dhaxalkii aabaha iyo xoolihii aabaha ka dhintay oo dhan waxba laynagama siin. Marka intay dhib kale inoogu dari lahaayeen, hooyo macaana iskaga hadh bay hooyaday igu tiri. Waxaan ku yidhi hooyo anigu dee calafku waa meeshiisa, laakiin wax xumaana uma hayo kamana hadhayaan ku idhi.
Oo waan jeclahay ninka.
Aad iyo aad, waaba jacaylkii igu horreeyey dee.
Waad ku indhalada geb, ku soco.
Waxaa dhacday marka siday arrintii u ahayd in maalinkii dambe aanu go'aansanay inaanu isguursano, aanu kana tagno dee wadankaba aan ka tagno oon xagga iyo Kenya aadno.
Sax.
Adigu waan soo baxnay, Kenyaan imaanay. Kenya markaa imaanay waxaan u sheegnay abtigay iyo, maxaan ku dhahda, hooyada iyo arrinta. Adigu waan isla soo dhumanay, xitaa hooyaday maana ogeysiin.
Sax.
Markaanu soo baxaynay Faadumoy, dhaga yaryaroo hooyaday dee ay gadatayoo, maxaan ku dhahdaa, show ayuu ta yaroy markaaba intaasoo sanay shaqeynaysay. Markaa meel yaroo dabakaayaa noo furan. Meeshaa yartaa dhaga yaryar ay ka gadataan, dhegihii baan ka soo xadnay intii yarayda lacagta ayadoon looli ka soo dhiganoon ilaa Nairobi ku imaano.
Sax.
Sidii markaanu Kenya ku imaanay abtii hooyaan la hadalnay. Waxaa abti baa nala soo xidhiidhsiiyey nin ay qaraabo yihiin oo jooga, maxaan ku dhahdaye, Kenya jooga. Ninkii baa noo geeyay qaadi, nin qaadiyahoo dadka isku meheriyuu noo geeyay. Sidii baa la isugu kaayay meheriyey.
Dhagdhag baxaa.
Waxaa dhacday marka gabadh walaashiisa oo qaxoontiga uga soo horreysay baa markaa baxday. Inantiiba adigu
In yar caasha waqadaa meel idiin saartay.
Yurubtaasay Inantiibaa marka kirada naga soo bixisa. Waxay tiri kiradan idinka soo bixinayaa, idinku noloshiina kale daberta.
Sax.
Waxaa dhacday marka nolosha kale maxaan ku daberanaa, guri yaroo adigu aada u raqiiso, hal sariir gebigiisuba gasho oo xitaa meel lagu tukada aan lahayn baanu kiraysanay. Gurigii markaanu kiraysanay waxaa dhacday inaan bajiyaha iyo saambuuska iyo in dukaan hoosteeda intaan ka soo qaatay kiilo bur ah ayaan gurigaa hortiisa la fadhiisan jiray. Marka waxaan iska diiwaangelinay qaxoonti baan iska diiwaangelinay oo labadeeduba ku jirnaa. Adigu sidii anoo bajiyihii iyo nacnicii iyo ice cream iyo guriga hortiisa la fadhfadhiista.
Isagu waxa ma qabto, cuntuu sugaya iyo wax kale.
Waxba ma qabto, waayo wadankana luuqadiisa ma yaqaano, dee aqoonna ma lahano, aqoon aniga asaga toona aqoon iskuma dhaano.
Wajiyuhu geeskiisa ka dubi lahaa, ku soco, haye.
Wuxuu qabta male.
Sax.
Sariirtaa yar buu ii jiifaa, markaan hawshaa soo dhameeyana halkaasaanu howlaha iyaga kale ka wadanaa.
Isku qaniintaan Waa qaniinyo macal shaqo.
Wax kaloo ii qabta.
Wallahi waa nin fariidu ahaa. Haye.
Marka taa bajiyaha yar iyo inta aan dubnay, markaanu intii burka ahayd iska soo bixino, inta yare maxaan ku dhahdaa noo soo hadhadhaanu iska cunaayo, iskaga seexana, casho ka dhigana. Haddaanu quraacano ma qadeyno, haddaanu cashaynana ma quraacano ma qadeyno.
Idinka isku qadayne.
Adigu nolol aad iyo aad u adag baanu galnay runtii.
Haye. Sax.
Waxaanu sidii ahaanaba guriga kiradiisa uun hadday naga soo baxdo, inan taayaroo meel maxaan ku dhahaa iyaduba kaam ku jirtaa naga soo bixisa gurigaa kiradiisa.
Mhm.
Alxamdulilah baan taaganahayba meelaanu ku gabanaba haddaan helno. Adigu sidiisaan ugu ahayn ayaa waxaa dhacday inaan adigu halkii uur ku yeeshay. Dhibaataba markaasay sii bilaabatay markii ilmihii dhashay, ilmaha caanihiisii, noloshiisii, meel aad ka raaxdid male. Adigu dariskiibaa cusbitaalkii iyo wixii qarashkii aan ku umulay iga bixiyey. Guri waxaanu degnayn markaa dad wada Soomaaliyu ay wada degan yihiino, dadkaasaa noo gurman jiray markastoo xaaladda
Marka aan su'aal ku weydiiye, intaa aad daala dhacaysaad uurka lahayd waxba luuqadii mu baran, waa sanan uu iska jiifaa, waa qaniinyo inuu kuu seexdo sariirta. Marka ma dhulkaad seexan jirteen mise sariir?
Maya, sariirtaasaanu markii dambena ilmaha yaro noo dhashay, sariirtu waa sariir nafara gebigeeduba oo hal qof qaado.
Marka ilmihii xaggee seexiseen laba qof mandadaad ahayd laba
Ilmihii yaraa markii noo dhashayna asagaa sariirta hoosteeda, adigu dariskiibaa xabad madarisa noo keenay, dhulka sariirta hoosteedu iska dhigan jiray.
Ilaahu sariirta may ku dunto. Haye.
Marka sariirtaa xitaa joodarigu markii la dhigo ma gelay, caadi uma dhigmayo, waa in qeyb sariirta hoosteedii la geliya joodarigii.
Sax.
Meel lagu soo degta male, meel la mara male.
Sax.
Adigu nolol aada u adag ayaan ku jirnay. Markii dambe
Waan garta, qaniyadaad ku iloobaysaa, ku soco.
Markii dambe sidaasoy tahay farxad dad isku faraxsan oo maxaan ku dhahday galaaska biyaha wadaba oo waxaan ku idhi de isku faraxsan oo aada isugu faraxsan baanu nahay.
Marka ma military buu ahaa mise boolis mise mindilxoox candhamaydle waashmaan?
Daayo Shaakiray, waa rabadaan.
Deme rabadan ha ahaate laakiin.
Maxaan ku dhahdaayey isugu cusub tahay baanu nahay oo dee markaa qofku wax kasta uu waxa ugu qaalisan uunbuu kuleeyahay kolley. Waxaa dhacday marka in sidii sidaanu ahayn baanu UNT baanu adigu u dacwoonay inaanu rafaadsannahay. Maalinkii dambe adigu dacwad badan kadib anigii baa la ii wacay.
Waan.
Markaa kaarhka midkaayaba gaar buu u qaatay markaanu kaarhka qaxoontiga qaadanaynay.
Mhm.
Waxaanu nidhi midkaayaba gaar ha u qaato. Intaan la ii wicin baa inankii waxaa dhacday in inantii walaashii ay shaqo heshay oo ay lacag yar noo soo dirtay oo isagii ay ku tiri shaqayso oo ku shaqayso lacagtaa.
Sax.
Lacagtiibuu iskaga shaqaysan jiray. Lacagtiibuu iskaga shaqaysan jiray meel adigu dukaan yaraanu furanay. Markaa asagoo shaqo bilaabo oo lacagtii ku shaqaysanaya ayaa maxaan ku idhaahdaaye ayaan anigii laysoo dejiyo UNT e yeerta.
Mhm.
Sidii baa anigii ku baxay.
Mhm.
Halkii cunuga ugu horreeyey baan markaa dhalay. Uurna waan leeyahay.
Sax.
Anigi waan baxay. Intaanan bixin Faadumay cunugii ugu horreeyey markaa Shaakiray sheekada si baan u kala iloobay. Cunugii ugu horreeyey markaan dhalayba abtigaygii Itoobiya joogay baa inan yaroo uu dhalay, maadaama asagii lacag yar loo soo diray shaqo tegey, gurigiina mid ka yar weyn aanu degnay.
Mhm. Mhm.
Abtigay baa inan yaroo dhalay noo keenay. Inan yaroo waxaa ka dhimatay islaantii baa ka dhimatay, marka caruurtii waa la kala qaadqaatay. Inan yar buu noo soo dhiibay marka oo ciidan ahaan uu iigu soo dhiibay, yacni inaan koriyo anigana ila noolaato maadaama meel uu geeyana uusan hayn.
Sax. Haye. Mhm.
Inanta yar markaa waa 10 jir meelaha.
Sax.
Adigu dukaan yar buu furtay, dukaankiibu maxaan ku dhahday noo kala kacay, maasha Allah. Inan ilmihii ugu horreeyaan dhalay anigu, inanta yaraydna waan haystay. Marka inanta yartaa anoo wax kasta maray baa naloo keenay, kaarhkii kuma darsan karo. Waxaa dhacday marka in sidii inantii yarta ahaydoo abtigay dhalay oo gurigii joogta, asagii oo shaqaysta, anigii laysoo dhejiyey, sidii baan anigii ku baxa.
Haye.
Anigii Maraykan baan tegey, adigu isla markiiba waa lay qaabilay. Waxaa dhacday markaan Shaakiray wax yar joogay, adigu ilaa 9 bilood meelaha oo kaarhkii iyo sharcigii iyo wixii oo dhanba helay ayaan soo baxay.
Mhm.
Inantaydii yarayd waxaan doonayaa inaan xoog u shaqaysto, ninkaygana haddaan intaa la soo qaadan isagana u dacwoodo.
Kow.
Marka inantayda yar waxaan uga soo inanta abtigay dhal waxaan uga soo tegay gabadhaan deris nahaan, markaa uga soo tegay maadaama isagu shaqaynayo Gurigii cidlo yahay, inantaa dariska aan nahay baan uga soo tegay. Waxaan sameeyey markaa ilmahayga yarkaa curadka ahaa baan soo celiyey. Waan imaaday, Kenyaan ku soo laabtay, ilmahayga gabadhayda yarayd baan keenay, gurigii baan keenay.
Mhm. Mhm.
Guri weyn baan u kireeyey oo laba qol iyo fadhi ah. Waxaan ku idhi dee inanta yarna ha ii hayso gabadhii, adiguna wakaa carruurta halkaa ogow, naag shaqaalaa baan u qabtay.
Sax.
Gurigii baan uga tegay, anigu waan laabtay marka. Dee waxaan bilaabay inaan habeen iyo maalinba kabaha aan ku shaqeeyo, oo waxaan ku idhi aan intaasoo shaqo oo qoto qoto a raadiyo, oo xagga hilibka ka diiro, oo xagga islaamaha uga soo qubay, oo marba meel galo, oo aanan de habeenkii seexan, maalin warkeeda daa.
Waan gartay.
24-ka saac waxaa laga yaabaa inaan hal saac ama 2 saac ka seexdo. Oo aan u shaqeeyo oo aan caruurtayadii iyo reerkaygii de hooyadayna aan maxaan ku dhahda u caawiyo, asagii oon wax ugu qabto, asagiina dee aan u caawiyo.
Ilaan isagii baad iskeenaysaa. Sax.
Oo waa ninkaygii ama aan u soo kaxaysto dee ama dee halkiisaba uun shaqadii wixii u sii macnihii businesskii u sii weyneeyo. Adigu fekerkaygu waa mustaqbal maadaamaan rafaad badan haa, maadaamaan rafaad badan ku soo jirnay oo ilaa yaraantii aanu soo rafaadaynay, inaan dee markan ka baxno ayaan u shaqaynaya habeen iyo maalinba.
Waa mustaqbal aad reerkaaga ku dhisanayso. Sax. Mhm.
Habeen iyo maalinba shaqada lamalaab baan u shaqaynay. Adigu waxaan shaqeeyo waxaan maqnaa 2 sano. Waxaa dhacday inaan biilka waxaan ku idhaahno u xisaabin, aan gurigii shaqaale cuntadii iyo nadaafadii aan keeno, aan maxaan ku dhaha asaga lacag u soo diro, aan dhaho dukaanka la raadso, noo samee ganacsiga inoo weynee.
Sax.
Qurbahani dee ilmo laguma hayn karo, laakiin waa inaynu wax qabsanaa oo businesskeenu uu hormaraa, marka dukaamo kale noo fur. Waxaa dhacday marka markaan anigu guriga aan deganahay iyo waxa yaryara noloshayda iska bixiyo, lacagta anigu bangi kuma shuban jirin, asagaa bangi ii ahaa, asagaan ku soo diri jiray.
Mhm. Gebigaba.
Mushaharka markaa soo qaataba ama haddaan saacad soo shaqey wixii ii soo dhacaba, anigu bangi aan leeyahay kuma shuban jirin. Xawaalada un baan
Maasha Allah. Waxaa tahay waxaad maasha Allah soo qora dhammaantiin. Waa gabadh ehelu jannoo baariyada ragga u roonaada ku qora magacyada lacagta ku soco. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Een, waxaan dhahaa maanta intaasaan soo dhigay ka soo qaad xawaaladda. Maanta 200 baan soo dhigay, xawaaladda ka soo qaad.
Sax Fariid.
Maanta $1,000 baan soo dhigay, ka soo qaad. Isdaba joog maleba. Marka adiga waxaan ku yidhi waxaad samaysaa soo fura account ood lacagta inoogu keydisid.
Maasha Allah baaraka Allah fiik.
Adigu soo furaan ku idhi meel account ahoo meelaha xawaaladaha Soomaalida account ka soo furo, lacagta aan kuu soo diraba akoonka inoo geli. Waxna dee shaqadii iyo businesskii ku sii kordhi.
Maasha Allah maasha Allah. Sax Fariid maasha Allah tabaaraka Allah.
Anigu $100 ma haysto, $100 meel ma dhigto, waayo waxaan is dhahaa haddaad akoonta aad adigu leedahay ku ridid, lacagtan waad isticmaalaysaa, lacagtana Afrikay wax kaaga qabanaysaa. Hooyaday bisha markay dhammaataan biil yara u diraa. Waxaan is dhahaa dee hooyo haddaad lacagta lacag badan u dirtid adigu wax noloshooda uun maareynaysaan u diraa.
Sax.
Waxaan rabaa inta kale dee inaan ama soo kaxeeyo ama process u furo ama wuxuun ugu qabto.
Maasha Allah gabadhii ugu fariisaneed abid aan arkaa tahay ku soco. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ragga hala dhaqaaleeyo.
Sidii adigu markaan 2 sano jooga waxaan ku yiri maalinkii dambe anigu dee markan waan daalay, waan idiin xiisay, adiga gabadhaydi yarayd waan idiin xiisay, waxaan doonayaa markaan tegay uur baan lahaa, laakiin markaan xagga tagaan xanuunsado uurkii iga soo dilmay.
Sax.
Waxaa dhacay waxaan ku yiri anigu dee muddo badan baan joogaa iminka 3 sano, inantaydi yarayd waanu xiisay, adiga waan kuu xiisay, inaan yar nastaan doonaya maadaama 2 sano oo aan u soco straight u shaqaynayay, inaan yar nasto oo lixdoo bilood ama saddexdoo bilood idinla soo joogo ayaan u baahanahay, waan daalay, waxaan doonayaa inaan lacag iisoo dirtid aan tigir ku soo goosto.
Sax.
Markaas wuxuu igu yiri lacagtii wixii oo dhan waxaan geliyay alaab, bangigii shilin kuma jiro, akoonkeeni waa faaruq, lacagtii oo dhan waan ka saaray, waxaan geliyey business baan geliyey, dukaamo hebel baan furay, halkan baan alaab ka soo dejiyey, jeenaan alaab u diray, waxaad iska sugintay lacagta soo cadaanayso, shilin kaasha gacanta kuma hayno, wixiiba alaab bay ku jirtaa.
Mhm. Maasha Allah tabaaraka. Wuu ku ururinaya waa Fariid sax. Shaashadda inoo garaaca asxaabay.
Wallaahi
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Tiim adkaatay.
Markaas waxaan ku yiri ma sidaas ahaa? Waayahay. Marba waxaan ku idhi alaab soo degaysu iisoo sawiraa, marba wuxuu idhahaa shalayto halkanaa bangi iiga soo xirtay, waxaa iiga soo xirtay markabaa soo xirtay, intaasoo alaabaa noo saarnayd, Intaasoo tanoo alaab ahaan lahayn, halkaasay wax ka soo socdaan, Chinaan alaab ka dalbay. Marba waxaan ku yidhi intaasoo bigjar oo wuxuu iisoo diraa dee alaabo uu dee show ka soo dejiyey Play Storeka. Wuxuu dhahay waxaasoo alaaba ayaan dalbay, halkaasay wax ka soo socdaan, Bakistaan baan wax ka diray, halkanaan wax ka diray.
Sax.
Adigu intaasoo sawirba maalinkiiba ila soo wadaaga.
Waxna kama jiro.
Teendharo dhan oo alaabahoo degaysu marba sawiradooda iisoo diraa. Anigu markaasaan hurdada ka kac sii shaqee alay lehe magaaladii Nairobi ahayd kala barh baad yeelateene.
Sax.
Shaqada un baan sii shaqada un baan sii laban laabaa.
Faadume, la wareeg xilkaagi, la wareeg.
Waan ku socdaa uun sidii unba.
Shaashada inoo garaaca asxaabay, hal mar gacanta wada saara. Haaf malin xitaa ma joogno. Saacad baana inoo hadhay xilligan hawada ka bixi lahay. Ku soco.
Waxaa dhacday in uu sidii uun aan shaqadii u sii wado. Markii haddana uu igu yiri lacagtii kaash wax kaasha ma hayo, hal sanaan haddana igu sii qaadatay.
Waay.
Shaqadii un baan sii wadaa. Maalinkii dambe wuxuu igu yiri dhegeyso, caruurtii xaafadii aan deganayn xaafad xun bay noqotay, cunugtii yarayd way xanuunsan tahay, gabadha yarayd abtigaa dhalay xanuun way ka bixi la'yihiin. Waxaan doonayaa xaafadda inaan ka raro, waxaan dejinayaa xaafad kale, marka sidaa ula soco.
Wuu ku yiri?
Haa, guri buu soo kiray.
Adkaa.
Waayahan ku yidhi meel dee nadaafad lahoo maxaan ku dhahdaayey carruurta caafimaadkooda iyo danteenu ku jirta wats okay. Adigana maadaama aad noo imaanaysid dee waxaan rabaa xaafad qurux badan inaad noogu timaadid. Adigu meel kale oo markaa anigu aanan garanayn ayuu guri ka soo kireeyey. Sawiradii buu ila soo wadaagay, gurigii buu soo duubay, video buu ka soo duubay. Wuxuu igu yidhi dee gurigaasaynu degaynaya ka warhay. Gurigiina waan ka guurnay. Gurigii oo dhan wuxuu igu yiri alaab cusub buu aan wada dhigayaayo, gurigii oo sharaxan buu haddana iisoo duubo oo iisoo dira.
Waay.
Anigu sidii un baan u shaqeeyaa, sidii un baan u sii shaqadii u sii laban laabaa, lacagta sidii baan u soo dira. Waxaan dhahaa dee nin yahow, bal yaanan kaa waayin lacagahan aan hadda kuu soo dirayo, tigidhkayga wey marka dukaanka dukaamada ha iga gelin baan ku dhahaa.
Mhm.
Marka may may, waan kuu ururinayaa, waxaan rabaa lacag fiican oo shoobin iyo aad ku soo shoobin garaysatid oo telefoona noogu soo gadid oo ku soo adeegatid inaan kuu ururiyo, marka ha ka welweli.
Waay. Ilaa run ka dhig. Waay.
Maalinkii dambe wuxuu ku yidhi markii hal sano haddana uu igu yiri aan hal sano joogna aan ku yidhi haddana waxaan doonayaa dee inaan soo baxo.
Faarax baa run sheegay, Faarax run maba sheegay. Ku soco. Waay.
Markaas wuxuu igu yiri allah, markaa waxay ku beegnayd iid bay ku beegnayd. Wuxuu yiri allah maxaa kugu dhacay, soo ma ogi 10kii dambe Rabadaan baa lagu jiraa, alaab iid iyo dharkii iid baan lacagihii oo dhan ku diray. Markaa bal bishu ha dhammaato, lacagtu hala ciido ha soo caddaatay, iska joog.
Waay.
Sidii buu markaa wuxuu igu yiri markii bishii dhammaato ciiddii wixii dhammaaday wuxuu igu yiri ma ogtahay wixii alaabaan dalbay iyo dharkii oo dhanba dhar laga baxay oo wada higisu ahaayo shay lagama qaadan dukaamada kiryahoodiiba kirooyinkiiba igu go-an.
Adkaat.
Anigii cirkii iyo dhulkii waxaan ku yidhi waayahan ku idhi dhib male, bal dukaamada isku celceli, aniguna hadda kadib waa isku tashanaya.
Waay.
Lacagtii marka waxaan bilaabay maadaama anigu weligeyba akoon aanan soo furan oo akoonba aanan lahayn, lacagta gurigan ku urursan jiray. Marka waan urursaday waan urursaday. Adigu markaan hal sano oo kale joogay oo markaa 4 sano aan deganahay oo anigu keligay aan ahay, inantaydii aana 4 sano arkin oo isagii aana 4 sano arkin, oo habeenkii markaan waco galabtii duhurkii markay isaga u tahay xilligay u tahay markaan maxaan ku dhahdaayey la hadlo waa caadi.
Mhm.
Mar allaale markay 10 saac oo galabnimo oo Afrika gaadho lambarkiisu waa lama heli karo, waa dansan yahay. Subaxdii markaan waco ku idhaahdo
Adkaat. Markaa qiyaastii walaalo caruuraad dhashay?
Hal inin baa ma dhalayba.
Imisuu teleefonkiisu dansanaa habeenkii? Imisaad ka maqnayd?
Afartaa sano sanadkii ugu horreeyay moogiye saddexdii sanoba sidaasuu ahaaba.
Marna kamaad shakiyin?
May, wuxuu igu dhihi jiray anigu dee nin xamaalayaan ahay, nin daalan baan ahay, habeenkii dadkii businesskiiyo wax deymaha iyo lacagihii iyo shaqadu naga dhexaysaa telefoonka igu waalaya. Markaa sidaa darteed anigu haddaaban salaada maxaan ku idhahdaaye casar tukado oo gurigii iyo xaafadii iyo cunugtii aado, telefoonkana waan iska xidhayaa, sidaa ula soco.
Markaa waad rumaysatay?
Waan rumaystay anigu. Marka waxaan ku yidhi walaalow marka haddii telefoon gaara oo aniga adigu aan ku xiriirno ood ilmaha yarka iga tustid oo habeenkii aan waqti kugula qaato intaan aniguna shaqada ku jiro maalin bay ii tahay.
Markaa walaalo
Marka fiidkii xitaa inan teerta aan arko, guriga aan arko, waqtiisi wuxuu igu yiri maalin walba waan soo furanayaa layn kale aan soo samaysanayaa, markaa kadib baan maxaan ku dhahdaye kuusoo sheegaya. Maalin walba markaan dhaho lambarkii ma soo furatay, wuxuu leeyahay may, maanta shaqaan ku mashquulay, marka baa soo xidhnaa.
Marka Marka maraakiibta waad rumaysatay, waa runtaaye, waad rumaysatide walaalo. Waagaad yareyd marna bajaaj ma kugu dhufato, gidaarka madaxa ma ku dhufatay?
May walaalo, bajaajna weligeyba ma raacine. Waan lugeyn jiray.
Awr ma ku laaday? Awr ma ku laaday?
Abaay, awr maxaa la dhahaana? Awr ma kasaayibe.
Een, dameer haraanti ma kugu dhuftay dameer?
Mm-mm, dameerka waa ka cabsadaani, agtiisa xitaa ma marin. Haye.
Inanta markaad dhalaysay saama lagaaga soo yaro dhifto meel mise waxaa gatay ay?
Wallaahi waa u malaynaa, saasaa u malaynaya kulley.
Haa, inanta yar baa meel soo xagatay. Ku soco.
Haa, dee markii aan dhalay wax badan baa iga saa, waxba kama xasuusto, aad baa u xanuun badan.
Waay Muxyidiin soo qabo hani.
Waxaa dhacay marka in sidii maxaan ku idhahdaaye uu maalin walba igu lahaa telefoon baan soo furanayaa, telefoon gaaro aniga adigu ku xidhinaa noo sameynaya, WhatsAppka igala hadalmay, WhatsApp ma soo degsanayo, maxaan ku dhahdaye ma rabo habeenkii inaan isku furo WhatsAppkan, maxaan ku dhahdaye kan telefoonkaygan hore iyo WhatsAppkaygaba dadka businesska iyo ganacsigu naga dhexeeyo ayaa maxaan ku dhahdaye wada haysta. Anigu nin daalan baanahay, habeenkii haddaan hadlo dee maalinkii ma shaqayn karayo, xisaabaha iskaga kay qaldamaya ayuu igu dhahaa.
Waay. Iskaga khaldan Waay.
Haa.
Waay.
Siday u socotay ayaa maxaan ku dhahdaye anigu markii dambe waxaan ku idhi waayahay, dee haddii aad adigu maalin walba ileedahay lacagtii xaggan ay ku jirtaa iyo xaggan ay wax ka dhaceen, marka waxbaan iska urursanaya.
Mm. Ah.
Sidii anigu weligay bangi account bangi maba samaysane, lacagtii gurigaygaan ku urursan jiray.
Waay. Waay.
Markaan adigu muddo aan iska shaqaystay oo aan tigidhkii in ii leega aan urursado, 6 bilood adigu aan wax urursanayay.
Ah.
Ayaa maalinkii dambe igu yiri waan sakaraaday, maxaan ku idhahday, waan xanuunsanahay, gaari baa anoo laamiga goynayaa waxay igu dhufatay bajaaj bay igu dhufatay, maxaan ku idhahday laba lugood ka jabanay, dhakhtar baan aalaa, aniga xisaa dukaankii waxba laygama soo qaadi karo, waa kana adigu lacag intaasa iisoo dir.
Waay.
Adigu lacagtii haddana de asagoo meel walba ka duuban buu iisoo diray sawiradii iyo wixii lugihii oo dhan faashadii uga duuban tahay.
Waay.
Markaasaan nin baa ila hadla, wuxuu igu yiri dhakhtarka intaasaa looga leeyahay, ma bixi karayo uu dhakhtarka lacagta inuu bixiyo mooye. Markaas waxaan ku yiri dee lacagahaagii iyo wixii shaqadii dukaamadii lacag ka dalbo, lacagha laguu keeno waxa laga bixiyo.
Adkaat.
Markaas wuxuu yiri may, wax walba xisaab bay ku socdaan, xilliga la xisaabta moogiye waxba lagama qaadi karo dukaanka xeerkiisa, dukaamada xeerkoodaaba sidaa ah, shaqaalaha haya lagamaba qaadi karaba bishu inay dhammaato oon xisaabtano.
Mm. Waay. Hani haniyey ma joogtaa haniyey? Haniyey Muxyidiin soo qabo iyo Farxiyo iyo waay.
Sidaas weeyaan. Waayahay, lacagta yarayda tigidhka anu ursadaan u soo diray haddana.
Aada weyn ma besti soo qabo Farxiyana ama Qumaney. Waay.
Sidii baan maxaan ku dhahdaye lacagtii haddana ugu soo diray, haddana markii baan shaqo kale iyo tabac hor leh ayaan gala.
Ma shakidid miyaa ahaa dhiiga ay u kicisay?
Waay.
Ma shakidid miyaa adiga?
Ma shakinaya baay, daacadaa iska ahaani soomoo.
Waay.
Ani ninkayga waa rumaysta soomoo.
Waa ninkaagii, waa rune. Ku soco.
Haa. Marka waxaa
Ninkaaga haddaad aamini weydo yaad aaminaysaa? Waay.
Ninkaaga nimankiina Aamina. Waxaa dhacday marka in sidii aan sidii uu haddana aan lacagtii ugu soo diray, dee meel walba isagoo faashada uga duuban tahay buu iisoo diree.
Waay.
Waa aniga maxaan ku dhahdaaye shaqadaydii haddana iska sii watay. Adigu 5 sana igu gaadhay haddana inaan tigidhkii haddana soo 6 bilood baan markaa tigidhka lacagtaan u soo diray ururinaya, 6 bilood oo kale ayaan waxaan galay inaan lacag ururiyo oon haddana wixii aan ku soo tegi lahaa urursado.
Waay.
Maalinkii dambe waxaan ku yidhi may maqlaysaa? Haa.
Mhm.
Waan soo baxayaa, tigidhka lacagtiisa way ii dhan tahay, waan imaanayaa ee airportka iga soo doon.
Mm.
Marka waxaan is leeyahay haddaad u sheegi weydid dee xaafaduu degay ma garanaysid, waa inaad u sheegtaa.
Waay. Mhm. Waay.
Waan u sheegay, wuxuu igu yiri ma soo baxaysaa hadda? Haa. Haye waaye, airportkan kugu sugayaa, imow.
Mhm. Waay.
Sidiibu maxaan ku dhahdaaye aan ku soo baxay.
Mhm.
Airportkii baan ka soo degay. Airportkii markaan ka soo degay waxaa dhacday in uu ii yimaaday.
Mhm.
Wuu isoo kaxeeyey, gurigii buu i keenay.
Waay.
Gurigii markuu i keenay baan waxaan ku idhi, markaa waxaan ku idhi, aaway inantii yarayday abtigay dhalay baan gurigii ka waayay.
Waay.
Waxaan ku idhi marka, aaway eblaayo, aaway baan ku idhi inantii yarayda abtigay dhalay. Waana la hadlay shalay oo kale, wuu ila hadalsiiyey. Markaan soo tegay waxaan ku idhi, waan soo tegayaa, maxaa kuu soo gadaa baan ku idhi inanta yar.
Haye.
Waxay igu tiri telefoon iisoo gad bay igu tiri, walaal, telefoon markaa soconayay. Telefoonkaasaan rabaa iisoo gad bay igu tiri.
Waay. Waay.
Sidii baa maxaan ku dhahday igu wardamay. Waxaan ku yidhi markaan fiidkii ayaan imaaday amin adigu maqrib maqrib ahaa gurigii uu i keenay. Gurigii markaan imaaday baa waxaan ku yidhi, aaway heblaayo?
Waay.
Markaas wuxuu igu yiri, ma garanayo, mar dhawey tacashay karinaysayo adeeg bay doonataan u malaynaya.
Adkaat.
Waa ka maxaan ku dhahdaa inantaydii keliyaan gurigii ugu imaaday. Habeenkii cabaar markaan joogaan haddana weydiiyey. Wuxuu igu yiri, bal meelahan aan ka soo fiirinaya, waxaan u malaynaya in askariya wax qabsadeen.
Waay.
Waan tegay, waxaan sameeyey, waan iska joogay. Habeenkii haddana cabaar buu maqnaa, wuu igu soo laabtay. Wuxuu igu yiri, inantii ma hayo, waxaana u malaynayaa in askari ka haysatay.
Adkaat.
Anigii waan orday, dabaqii baan ka degtay. Waxaan ku yiri, waan inantii aan raadina. Wuu isoo qabtay. Wuxuu igu yiri, xaggaad u socotaa? Meeshan waa meel tuuga midhana, ma in lagu dilaa doonaysaa? Gurigaaga joog, haddaa timaaday. Inanta yara askar baa qabsatay, askarina dee maxaan ku dhahaa meelaha police stationka unbuu geynayaa, aroortii baan raadinaynaa. Maxaad isla waalaysaa? Ma adiguna ma in lagu xidhaa doonaysaa? Ma in sharciga lagaa qaato oo lagu dhibaateeyaa doonaysaa? Gurigaaga joog buu igu yiri.
Waay.
Aniga habeenkii oo dhan walwal ma seexan. Abtigay dee lama hadli karayo, waa abti, inuu iga naxo ma rabo. Aniga inanta amaanay nagu ahayd. Maxaan ku dhahdaye, maxaa xaggay aaday? Ma awalba wax ma qaban jirin? Maxaa anigu markaan imaanayo dhibtani maxay tahay? Habeenkii oo dhan dee il isuma geyn, habeenkii oo dhan baa fadhiyay.
Inanteer markaa imisay jirtaa?
Markaa waa 15 jir. Weliba Waa 16 jir.
Walaalkaa baa dhalay markaa?
Ayadoo 10 sano jirtaa la ii keenay.
Walaalkaa baa dhalay markaa?
May, abtigay baa dhalay.
Haa, ilmaabti baa adkaatay. Ilmaabtida baad ninkaagii kaga tagtay.
Waana
Waa sanbacad weynaatay.
Inanta inanta mar hora Mar horaa la meeleeyey Faadumay. La sheekada adoo jiifaad ka guraysaa.
Dhagaha la qabtay. Maba uu qayliyaa baa lagu yiri. War waa inaabtiday, waa caadi. Ku soco.
Istaagay ku hoos jirta.
Ilaahay amarkiisa ku dhacday. Yaa.
Waxaa dhacday marka in sidii waagu markuu waxaan ku idhi nakeen, waxaan aadaynaa meelaha maxaan ku dhahdaaye police stationkaan aadaynaa. Meeshii noogu dhaweyd baan tagnay. Waan ribood garaynay, magaceedii baan geynay, sawirkeedii baan geynay. Waxba lama soo qaban baa la yidhi. Magaaladii oo dhan baanu marba police station baanu tagnaa, marba meel baan tagnaa, marba meel baan tagnaa, waxba inantii waxaya male.
Waay.
Waxaa dhacday marka in sidii aan inantiina kata meel walba aanu marna aanu weynay.
Waay.
Adigu hal wiig markaanu raadinaynay ayaa maxaan ku idhaahdaaye aan waxaan ku idhi markii dambe dee maadaama inantii ammaano nagu ahayd,
Ha. Ha.
ammaano maadaama inantu nagu ahayd oo aniga dee waalidkaygii igu ogaayeen, waa inaan gudbiyaayo reerkaygii u sheegaa baan ku idhi.
Waay.
Marka wuxuu igu yiri, inantan waa inan weyn, maxaan ku dhaha, caqli bay leedahay, waxaa laga yaabaa inay dan kale leedahay, waxaa laga yaabaa inuu buufis hayo oo ay adiga maxaan ku dhahdaa ay kuu dan leedahay oo rabto inaad kaxaysid oo meelaha ku dhuumanayso. Abtigaa ha ka nixinin, waxba ha sheegin.
Adkaat. Li'anno wuxuu arkay inaad sanbacad tahay. Waay, ku soco.
Waxaan ku yidhi, warniyahow, sidana caqli maaha, inanta haddii sidaa lagu waayo dee berri waxaan ku hadlaya intii wax walba ay iminka ay yihiin oo qoyan yihiin, waa inaan reerkii u gudbiyaa. Wuu iga diiday, wuxuu ku yiri, ilaa iyo dee wiig kale aynu ka quusano ha gudbina arrinka.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi, ma sidaas ahaa? Bal waayahay, xagaan ka raadinaa? Wuxuu yiri, dhib male, meel dad saxaabta xaafadihii aan ka soo guuray baan tegaynaa, meel heblaan tegaynaa, suuqyadoo dhan baan tegaynaa, waan raadinaynaa inanta, askartaan u diraynaa, sawirkoodaan siinaynaa, waka.
Waay. Shaashada hal mar gacanta saara asxaabay.
Waayahay baan ku idhi.
Waay.
Sidii baa maxaan ku dhahdaa inantii
Tiim tamaandho keliya taha garaacdo. Tiim tamaandho keliya.
Halkaasaan ka arkay inta garaacaysa qalbigan idinku qoraya. Ku soco.
Tiin tabaandhiya tiin baradhaba garaaca biliis walaalayaal inoo garaaca.
Maya, tiim tamaandho unbaa hadda garaacaysa. Ku soco.
Idile, adiga kolnaba isma oranaysid miyaa ammaanadii ninkaagaa kuu xafiday?
Maya, isma lahayn dee inanta yartaa markii aanu wadankii joognayna inan yaroo walaashiisa dee wiil aanu aada u jecelnahay oo maxaan ku dhahdaye dhaqan xumo iyo bahalkii toona aan ku aragnay ma ahayn. Iminkana dee anigu waa ninkaygii waxaa amaba qalbigayga kuma soo dhacayso.
Waay.
Waxaa dhacday marka inantii wiig kale
Thank you team tamaandho. Aad baad u mahadsantihiin. Waay.
wiig kale inuu sidii oo kale uu haddana aanu sidii oo kale u raadinay, meel kasta aanu tagnay aanu weynay.
Waay.
Waxaa dhacday marka wiig kale markaanu haddana raadinaynay ayaan ayaantii dambe waxaan ku yiri, walaalow, waxaan doonaya inaan abtigay la hadlo. Anigu dee maxaan ku dhahday gabadhaadii baan waayey oo qalalan abtigay ma dhihi karo.
Waay.
Markii hore aan Mareykanka joogayna lacag fiican uma diri jirin.
Waay.
Waxaan doonayaa bal lacag inaad iisoo qaadid, dukaamadii aad geysid, reerkii aan lacag abtiga u diro, lacag badan oo fiican markaan u dirana aan arrintii haddana u sheego. Bal marka hore aan ka farxiyo.
Waay.
Farxadda kadibna dee murugtan aan u sheego inantii inaanan hayn haddana aan u sheego. Markaas wuxuu igu yiri, lacagtaad diraysaa maxay tahay?
Waay.
Anigu lacagaad diraysid ma lahan. Dukaamadu waaba is cuneen, hal dukaan baa iminka furan, dukaankaana wax laga qaadaba male, isagaa bishan kiradiisa ku go-anta. Anaaba doonaya inaan ku dhaho dukaanka kiradiisii bixi.
Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi, aawe bal dukaankii itus baan ku yidhi.
Waay.
Dukaamadaad ii soo diri jirtay sawiradooda maalin walba aad ii soo diri jirtay itus baan ku yidhi. Wuxuu igu yiri, dhegeyso, dukaamadii way soconeen, alaabtii waa la dhacay. Markii ugu dambeysay waan kaa qarinaya lacagtii Chinaan u diray, kambani baan ku darsaday inay alaab iisoo sameeyaan baan order baan samaystay, waan gubtay wixii oo dhan way iga gubteen, kambanigu wuu i dhacay, Chinese baa i dhacay. Haye, markaa dukaankaygii hore aad igu taqaanay uunbaa ii furan.
Adkaat.
Dukaankiisii baan tagnay, dukaankii oo dee maxaan ku dhahday saddexdii dukaane u dhowaana laysku furay oo dukaan weyn ah. Waxaan ku yidhi, kani makaagii aan kugu ogaabaa?
Haye.
Markaasuu yidhi, haa, kii uunbaa oo laysku celceliyey weeyaan, laakiin adigu wixii lacagaad soo dirsatay way gubteen oo dukaankii xitaa waan fasaxa oo waan gadayba, kiradiisii baa 2 bilood igu go'day.
Waay.
Oo waxaan ku yidhi, wixii aan 4 sano soo shaqaynayay shilinka ma haysid miya? Haa. Anigii dee waxaan ku yidhi markaasaan shaki igalay aan isiri dee ninkan wixii lacagaad soo diraysay inkirayba ee maanta ku yiri waxbaba kuuma hayo.
Mhm.
Dee malaha inantiina asagay ku maqanta. Markaas waxaan ku yidhi, walaalow, inantii maxaan ku dhahdaayey waayahee lacagtii haddaadan meel iigu sheegin, inantii yarayda ammaanada iigu ahayd meel iigu sheeg.
Waay. Waay.
Markaas wuxuu igu yiri, inantaan meel kuugu sheegaya maxay tahay? Maanigii baad iminka igu bilowday, lacagtii hadday khasaartay rasiidadii baan ku tusayaa. Adigu 100 rasiid oo wuxuu ii keenay dee intaasoo waxanoo rasiidahan alaabta ku oo dhargareeyay. Markaa lacagta hadday gubatay gabadhiina maanaad iiga shakinaysaa, maanaad saa igu leedahay? Adigu waxaan ku idhi qaylo dhagaha ii saar.
Waay.
Wiigii sidii ku dhammaaday afkuu tuuray halkaasuu maxaan ku dhahay gurigii wuu soo galaa wuu baxaa.
Waay.
Shib markuu 2 maalin iga aamusnaaba maalin saddexaadkii telefoonkaygii soo dhacay.
Waay. Mhm. Waay.
Oo anigii wax allaale waxaan sameeyey waxaan reerkayga kula hadlo aan garan la'ahay oo meel madow aan fadhiyo oo aanan maxaan ku dhahday shilin gacanta ku hayn waanan gabadhii gacanta ku hayn.
Haa. Haa. Waay.
Waxaa dhacday marka in maalinkii dambe telefoonkaygii soo galabkii xilli galab asagoo iga maqan keligii anoo meesha fadhiyo oo kursi ku fadhiyo iska ooyayaa telefoonkaygii soo dhacay.
Waay.
Waan qabtay telefoonkii, yaa halow, may maqlaysaa mise waa inantii yarayda inaabtiday? Allah walaalo heblaayo xaggaad ka baxday? Alla waan ku waayey walaa xaggaad aaday? Waan istaagay iridii baan iska furay banaankaan orod maxaan ku dhahay jaranjartii xitaa gooraan ka degtay isma ogey. Alla walaalay ku aaway, xaggaad joogtaa, maxaa kugu dhacay, ma xaggaad ku xidhan tahay, ma lagu xidhay, ma askari baa ku xidhay?
Haye.
Markaas waxay tiri, nayaa dhegeyso, askari askarigaaga iyo degdegtaada laynay dhegeyso, naa gurigaaga waan kaaga tegay.
Adkaat.
Een, Aniga 5 sanaad maqnayd, shantaas sano adigaan shaqaale ku ah, gabadhaada yar kuu korinayay, aabahayna $100 oo biila xitaa umaad qorin.
Haye.
Marka bahal xunoo bilaa wejiyaa tahay, gurigaagiina waan kaaga tegay.
Waay. Mm. Mm.
Adiga inaan ku arkana ma doonayo. Maxaan ku dhahdaa, magaaladaana gees ka galay, reerkayga iyo aabahay baan u shaqaynayaa, imana soo raadsan kartid. Waan maqlay inaad raadraadinaysay oo doonaysid inaad aabahay maxaan ku dhahday iyo reerkaygii aad, maxaan ku dhahdaaye, la hadashidi. Haddaad aabahay iyo reerkaygii la hadashid, iska jir. Bahal yahay dhimatay.
Cuslaat cuslaatay wallaahi taniyo ila garaaca shaashadda ku soco.
Markaas waxaan ku uri, walaal maanigaad sidaa i leedahay? Walaashaasow maahi? Iminkaa wax walba kuu samaynayaa, iminkaan adiga gabadhayda yarba idin kaxaysanayaa, iminkaan wax idiin furayaa, xagga ma hal maraan ku arko, waan kuu xiisay. Markaas waxay igu tiri, naa xiise xiisahaaga moogiye.
Mhm.
Mar dambe hana soo wacan.
Waay.
Anigii markaasaa telefoonkii jag waa laygu damiyey.
Waay.
Markaa WhatsApp bay iga soo wacday, lambarkii ku celi, baloog baaba dhab laygu siiyey.
Adkaatay.
Yar baan anoo dee raalli iyo nuso jaranjarti ku soo laabtay, gurigaygii baan iska imi. Oohin, inantayda yartahay tigidh uma haysto. Maxaan ku idhahdaaye, anigii tigidhkaygii go'aan baagaawan baan haystaa, inantii yareyd cidlay fadhidaa, lacag ma hayo.
Mm. Mhm.
Markaas wuxuu yimaaday maqribkii buu yimi. Wuxuu igu yiri, wuu markuu yimaadaa buu shib ilamuu hadline.
Haye.
Gurigiibu soo galay, kabaha gurigu la galaa, sariirta agteedu kabaha ku bixiya. Ama duuna sariirta la fuulin ha kula hadashuu isleeyahay.
Edeb daran. Waay.
Markaas waxaan ku yiri, cashaan kuu kariya, kaala cashee. Anigii oo dee farxay oo naqaskii iga fuqay oo dee sidii hore dhaama, gabadhii haba imaagto laakiin inay nooshahayba haddaan ogaaday. Markaasaa waxaan ku yiri, allah, heblaayaa la soo hadashay, ma og tahay? Anoo dee faraxsan oo neeftuurayo oo dee. Markaas wuxuu yiri, waxaasoo midhan weeyaan, naaba hal dhimatay baa tahay, waa kaasaa gabadh danaysatay oo iyadu aan ku rabin oo kaa tagtay, dee maxay kugu falaysaa? Ayaad waxaadna lahayd, maxaan ku dhahday, adaa meel ku og. Baal bilaa rabaayada weji xun baa tahay.
Waay.
Markaas waxaan ku yidhi, maxaad sidaa ii leedahay?
Adkaatay.
Gabadho adiga ammaanay kugu ahayd, anigana ammaanay igu ahayd, maxaad saa ii leedahay? Hadba waad i weydiin lahayde, maxaa kugu dhacay? Dee markaadna weydiinayso xubsadee marka hore.
Waay.
Gabadha soo anugu kuma nahayn, maxaan ku dhahdaa, inay magaaladeeda gashaa laga yaabaa. Gabadhu sidaad ku ogeyd ma aha. Gabadh yarad shalay soo korsateenoo markaa waa idiin soo sheeka dhaafay gabadhan, laba gabdhoodoo adu saddex caruuray ahaayeen, laba gabdhoodoo mataana iyo wiil bay ahaayeen. Gabadhan ayadoo yar baaba naloo keenayoo hooyaday baa soo korsatay markii horeba oo gurigeena, maxaan ku dhahday, ku noolaan jirtay.
Waay.
Marka gabadha yaraydaad shalay gacanta ku haysan gabadhani ma aha, waa gabadh weynaato isku tashatay oo ilbaxday oo magaaladay kala baratay.
Waay. Waay.
Markaasaa waxaan ku yidhi, dee waa igu beriyo oo ninkii indhaha iga galo canaan indhaha iga saar.
Adkaatay. Waay.
Waxaa dhacday anigii inaan dee hush isku idhiyo, gebigaygiiba qof weyn oo afkii la goostayo aan iska noqdoon iska aamusay.
Waay.
Adigu muddo bilahaan gurigii ku jiray, wuu iga baxaa aroortii. Markuu soo galo, salaamu calaykum ima dhaho, inantiisa yar buu salaamaa, kor buu u qaadaa markay ka hor tagto bes. Maxaan ku idhahdaa, yaaba iskuulkii ma aaday maanta, dugsigii ma tagta? Waxay inantiisa yar ula hadlaa, dhag sariirtiisuu seexda.
Waay.
Maxaan ku idhahdaaye, ninkii aan afartaa sano xoolihii aan u soo dirayey wadacad buu iga mariyey, inantii gacan kuma hayo, lacag ma wato, anigii oo dhan dee stress. Hal bil baan gurigii dhex fadhiyay, inantayda yareed waa cidla, gabadhii aan uga tegi lahaa xitaa haddaan tegi lahaa ma joogto. Markaas waxaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaan tagee, dee gabadhaada yartaa iyo waan ka tegay.
Mm.
Markaas wuxuu igu yidhi, xaggaad aadaysaa? Naa gabadhaada yartaa hayso. Aniga waxbaa la iisoo, maxaan ku dhahdaaye, la iisoo dejiyo, waxbaan marmaro inaan baxaaba laga yaabaa, fiisadii maaba sugayaaba.
Waay.
Gabadhaada yartaa ama kaxayso ama haysadee oo ku haysa halkan.
Waay.
Anigii dee markaas haddana naxdinta.
Markaa markaa waxay ku leeyihiin idiley. Markaa waxay ku leeyihiin salaamu calaykum tasaad isku tihiin.
Yaa.
Waay, ku soco.
Ma jirto salaamu calaykum.
Ma jirto. Waay, ku soco.
Waa uun laba gurigaas un baanu iskugu imaanaa. Waxaa sankaaba lai taagay, salaantii caadiga ahaydba ma jirtee, mid hoosena warkeeda daaba.
Waagaas hadday jirto dagaalba muu jireen oo lagu heshiiyaa baasha. Ku soco.
Waxaa dhacday
Ciyaal baa meesha jooga mee garanaya. Waay.
Maya, tiim adkaatay daafada dambe, tiim qaniya inala jooga moogta.
Aada weyn. Ku soco.
Waxaa dhacday in sidii ay noqotay dee inaan meeshii aayar, maxaan ku idhaahdaaye, dee indhiya dhegala-aan aan ku noqdo.
Waay.
Marka waxaa dhacay hooyaday baan biil u diri jiray, adigu biilkooda besaan u diri jiray, soo hooyo biilka waxbay ka ururin jirtay. Arrintii markaan hal bil gurigii ku jiray oo aanan banaan istaagin oo aanan maryo ma gadan jirin, Faadumay, laba jaakadood oo aan ku shaqeeyoon xidhanahay iyo, maxaan ku dhahday, laba khamaar oo aan yacni garbasaaro yaryar oo aan korkaa ka huwado moogiye iyo laba goono.
Waay. Waay. Hooyadii lacagta ninka kusoo shubi jiray ma?
Haa, goonooyinka, maxaan ku dhahday, aan jeexmin ee shiraaca adag adag baan gadan jiray. Labadaa xabiyo labadaa jaakad baa igu caddaatay.
Waay.
Dhar ma haysto, lacag ma haysto, nolol ma haysto, anigii oo dhan xaalad kalean ku jira.
Waay.
Hooyaday baan la hadlay, waxaan ku yidhi hooyoy, arrin baa igu xun. Dee maxaan ku dhahday, wixii wiilkaan u soo diri jirayoo lacagtii aan ku dhihi jiray businesskiina hooyo way naga xumaatay, aan ku dhihi jiray ganacsi baan ku samaysanayna, lacagtii waa la dhacay, tuugaana dhacday, anigii tigidh ma haysto, kuuma imaan kara, adigii waxaan isku aragnoon kuu soo dira ma haysto, xaaladii waa iga xuntahay. Hooyo markaa lacag yar oo ay ururiso ayuuta iyo wax ku gelgeli jirtay, waxay igu tiri lacagtaa yar baan kuu soo dirayaa, waan ku dareemaya. Marka hooyaday markaan la hadlo waan iska ooyaya. Hooyo waxay igu tiri marka
Maasha Allah, hooyo hooyo Ilaahu hooyooyinkeena xifdi. Ilaahu hooyo Soomaaliyeed oo kasta xifdi. Hooyadii dhimatayna u naxariiso. Ku soco. Hooyo mar kasta waa qofka ku garab taagan. Oon bukaan kugu nacayn, oon baahi kugu nacayn, oon sabacnimo kugu nacayn, mar kasta ku garab taagan. Waaye, ku soco.
Waxaa dhacday markaa bilaan joogaa, tigirkaygu wuu iga dhici rabaaba, aduu bil iyo wiig baan maxaan ku rahda go and baagaan haystaa. Waxaa dhacday in sidii aan isiri markan dee waa inaad maxaan ku dhahdaye
Waay. Thank you, best. Waay.
hooyo waxay igu tiri hooyo lacagtaa yar baan ayuuta ku galaan ururiyaan kuu soo dirayaa, tigir ku gooso, iska laabo insha Allah hadda kadibna dee isku badnow oo maxaan ku dhahday biniaadanka lama aaminin.
Waay.
Hooyo bal adigu isku day inaad adigu waxaaga urursatid oo adigu mustaqbalkaaga aad ka shaqaysid oodan qofna wax ku darsan. Sidii baa waxaan ku yidhi aan anigii tigirkii maalinkii dambe ayaan inankii tagsiilahayo maalinkiina soo qaaday baan lambarka hayayo dhowr jeer oo kalena na qaaday. Inankii baan u yeedhay, inankii baa i kaxeeyey, waxaan tegay meesha tigidhada, gabadha yareyd baan tigidh u soo goostay. Sidii baan maalinkii dambe asagoo maqanoo gurigii ka maqan baan aayar boorsadeydii aan ka qaatoon ka baxay. Sidii baan tigidh ku goostay oon ku laabtay Maraykan.
Waay.
Airportka anoo ku jiro isoo wacay, markaas wuxuu igu yidhi thank you ayaan wuxuu igu yidhi xagaad joogtaa? Gurigii cidlaa baan imid. Markaas waxaan ku yidhi gabadh dariskaa baan gurigeeda joogtid, almuuba intuu kaa daba yimaado yacni inanta yar iyo kugu dhibaateeya.
Waay.
Sidii baan aayar ku baxay, sidii baan maxaan ku dhahdaa Maraykan ku tegey.
Waay.
Maraykanka markaan tegey dib dambe ulama soo xiriirin. Haa, waan dacwooday gabdha Soomaaliya markaan daris ahayn iyo kuwa aanu shaqooyinka isku baranay baa i caawiyey, baa la ii raadiyey.
Bas.
Adu guri fiican oo aan
Hee.
guri fiicana la ii raadiyey oo dowladda, macnihii kii hore kiru ahaa laakiin midaan kira ahayn ayaa laiila raadiyey.
Haa.
Guri baan helay.
Waay.
Adigu maasha Allah shaqo fiican baan helay oo weliba waxaan helay meel fiican oo maxaan ku dhahdaye aan maalinkii oo dhan ka soo shaqaysto, habeenkiina aan iska nasto. Waxaan dareemay inaan dee cidlo ku rafaadayay oo orodkii badnaa habeen iyo maalinba waan sii seexanaya, waan isku indhahaaba isku kay dhegdhegaya.
Kabriid geli, kabriid sidii Master Bean. Qori kabriid saa u kala geli dhaqso.
Jacayl ma hayo farxiyay.
Sidii Tom Sidii Tom and Jerry waxaa tiraa koola bir ku dheji.
Ku soco. Haa. Ku soco.
Waxaa dhacday marka saan u daalanahay maanta dhan anoo maxaa ku dhahday daalan baan soo galay, wallahi ilaahay xaalkayga ogyahay.
Waa lagu fasaxayaa idilay haddaad daalan tahay caawa boqoradii baa soo gasho soo nasatay in badane iyadaa ku nasinaysa.
Wallaahi anigaa kaa darnaayo.
Haye, waan dhammaynayaaye Shaakir ay noo shidayso insha Allah. Oo keydkii oo dhan noo soo deynaysa.
Mhm.
Waxaa dhacay marka sidii anigu meeshii baan alxamdulilah noloshaydii ka bilowday.
Haay, ku soco.
Nolol fiican baan iska galay, hooyaday baan biil fiican u diray. Alxamdulilah reerkayagii baan barasays u furay. Markaa ninkaa telefoon hadduu iga soo waco waan iska bedelaa. Markasta waan walwal, abtigayna waan u sheegay, waxaan ku yidhi abti gabadhii markaan tegay arrintii oo dhan waan hooyaan u gudbiyey, hooya abtina la wadaagtay.
Waay. Waay, shaashada hal mar ku nasta, weli xitaa toddoba boqol maynu gaadhin.
Abti markaa
Waay.
Abti sidii baan biil isagana ugu qoray. Waxaan ku yidhi abti oo gabadhii de intaan maqnaa gabadhi yareed wax igu diray ma garanayo.
Mm,
Marka way la hadashay aabeed, waxay ku tiri aabe anigu waxaan joogaa Nairobi, gees baan ka galay, gabadha walaashay way igu shaqaysatay, mustaqbal iima sameynin, marka anigu waan iska shaqaystaa.
mhm,
May wuxuu igu yiri, wuxuu ku yiri maya walaashaa la xidhiidh, mustaqbal ayadaa kuu sameynaysa, waxaa rabti waa lagu sameynaya, walaashaa la xidhiidh.
Waay.
Waxaa markaa waxba la xidhiidhi maayta, weligay la hadli maayay ku tiri aabaheed.
Haye.
Abtigay sidii baan biil ugu dirayay, hooyadayna biil fiican baanu qoray. Alxamdulilah markii dambe waxaa dhacday inaan hooyada iyo walaalahay boroseys u xaraystay, hooyadii walaalahay la ii keenay, aniga shaqadeydii iska watay.
Mhm,
Ninkiina ayaantii dee sidii uu ii galay ninkii 2 sano i mermerinaya lahaa maalin walba lug baan ka jabay iyo sidanaa noqday, maxaan ku dhahdaye inaysan midh ka jirin.
mhm, mhm, mhm.
Haddaba inankii tagsigalaha oo uu i baray asagu iyo maalinkii airportka uu igaga soo kaxeeyey ayaanu xidhiidh fiican yeelano, arrimihiisoo dhan iiga sheekeeyey oo igu yiri weligii xitaa xidid wareen kuma dhicin, weligii meel may xanuunin.
Waay. Mhm.
Waa ninkii igu yiri gebigaygaba gaadhiba jiirayoo meel walba way jabantahay.
Waay. Waay.
Waxaan ku yidhi mar uu xanuunsaday ma jirtaa? May buu igu yiri. Waxaan ku yidhi dukaamadaasi ma jiro, weligiiba dukaanaan kan ahayn muu furin buu igu yiri, waxba kama jiraan.
Mhm. Waay. Waay.
Waa saaxiibkay hana igu dirin, laakiin dukaanuu furay iyo dukaamo kaloo u shaqaynayay midna ma jirin buu yiri. Een, waxaan ku yiri muxuu xoolaha lacagta u soo diray niyo ninkan dee nin iska labisan oo kale xiranoo marba naag iska wato uun buu ahaa.
Waay.
Marka anagu dukaamo iyo shaqo uu wado iyo wax kale toona kumaana arag.
Waay.
Adigu runtii aad baan uga niyad xumaaday. Go'aankii aan gaarayna wuxuu ahaa inaanan dib dambe ula xiriirin. Adigu 3 sano markaana ninkii la xidhiirin oo meel allaale meeshuu iga soo raadiyay baa aan baloo ka saaray oo lambarkii aan bedeshay oo meeluu iga soo raadiyay uusan lahayn ayaa maxaan ku dhahday ayaantii dambe uu hooyaday buu soo raadiyey wadankiibuu ku laabtay, hooyaday buu lambarkeedii soo helay, wuuna soo wacay.
Waay. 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 Mhm.
Een, isagoo oynayuuna soo wacay, wuxuu igu yiri walaaley gabadhayda yartaa iga xaaraantinimayn, ilmahayga aabanimada ha ka goynin, wixii dhacay way dhaceen.
Waay.
Anigu marka aniga markasta waxaa lay dhihi jiray dee ninkan iska fur, la xiriir, iska fur. Waxaan dhihi jiray inaan hadalkiisa maqla ayaa wax walba igaga xun.
Haye.
Een, ma rabo warqadaydaba haysto, ilmo dambena ma rabo, nin dambena ma rabo.
Waay.
Marka sidii aniga niyad jab weyn baan macnihii haa, nin walba inuu sidaa yahaabaan aamino, waxaa isiri nin dambe maxaad ku falaysaaba.
Waay. Qalbigii baa ku jabtay, haa. Mhm.
Adigu 3 sano markii reerkayagiina la ii keenay, alxamdulilah noloshayduna okey tahay, inanteydii yaray inan weyn noqotay, mar walba iyadii ay weydiinayso ileeda hooyo aabahayaan rabaa, hooyo aabahay ila hadalsii, ayaa danta waxay igu qabatay inaan dee la hadlo oo aan la xiriirsiiyo.
Haa, hadda idile hadda waa ninkaagii.
Een,
Awal horta idile ma military mooyi? Ku soco. Ha ilaawin yaa.
mooye een, waxaa dhacday
Waay. U sheegay walaal. Hee.
inantii yareed inay dhahdo hooyo aabahayaan rabaa, maadaamay dee ayadu ay ku caqlisato 5 sano uu hayo ayadoo caqli lahoo iskuul akhrisata aan ka soo kaxeeyey. Een, anigiiba inantii yareed cuqdadii iigu qaaday.
Waay.
Mar walba waxay dhahaysaa hooyo aabahay ii wac. Mararka qaar way aamusaysaa, way ooyeysaa. Waxaan markaa maxaa kugu dhacay aan dhaho, waxay leedahay aniga aabahayaan rabaa, maxaa aabahay iigu diidaysaa hooyo? Aabahay ila hadalsii.
Dumarku markay ragga rabaan caruurtay ku meeraystaan. Ilmihii baa aabihii raba uu ooyey. Haddaad aragto gabadh le ninkii baa military ahaa. Ku soco.
Waa korin ma lahaateen moogtahay.
Uu dhintay baad odhanaysaa haddaad ninka nacday ee ku soco. Ilmaha waxaad ka dhaadhicaysa unbuu qaadanaya. Ku soco.
Maya, wuu dhintay haddaa dhahdidna waa qalbiga inaan ka xumeeyo aabaheedoo berri nool wuu dhintay.
Aabaheeda aabaheeda military ahaa hadday tiraahdo uu dhintay waa khatar. Ku soco qaali, ku soco.
Waxaa dhacay marka sidii Ayaa maxaan ku dhahday markii dambe uu nala soo hadlay, asagiina telefoonka igu soo raadiyey. Ay hooyo igu tiri, hooyo gabadhaada yarta iyo cugdad kuu qaadin berri iskala xidhiidhsii inantiisa hala xidhiidhe.
Waay.
3 sano kadib weeyaan. Inantii baan adigu sidii baan ku idhi inantaada yartaa waqtigaa ay iskuulka ka timaaday maalinka noocaasay ay maxaan ku dhahdaye bilaa iskuulka taxaafadda joogto, saacadahaas waa inaad soo wacdaa baan ku idhi.
Waay.
Saacad walba lambarkayga ma soo garaaci kartid. Inantiis yarayd baan marka la hadalsiiyey.
Waay, maasha Allah. Waay.
Sidii buu kula xidhiidhi jiray. Wuxuu bilaabay marka saacad walba inuu nambarkay soo garaaco.
Waay. Waay.
Anigu marka kama qabto, maalinka inantaa yar fasaxa tahay ee guriga joogto unbaan la hadalsiiya. Laba jeer markuu, aaba see tahay, hooyadaa iigu dhiib buu leeyahay.
Waay.
Markaas wuxuu dhahaa, aabo hooyo soo may maqlayso, sbiikarka fur aabo, hooyada waxaad ku tiraahdaa ilaahay wuu ku cadaabayaa, naagtaydii baa tahay, waan ku qabaa anigu ayuu dhahaa.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday marka siduu ninkii sidii iila xidhxidhiidhayay ayaa ayaantii dambe inantii oo saddex ciyaala wadatay inaabtiday wadankii ku laabatay.
Waay.
Maalinka dambe waxay ku tiri, aabbo anigu waan xanuunsanahay, meeshan waan ku rafaaday, aabbo waxaan doonayaa inaan wadankii imaado, lacag ii soo dir. Anigu ila hadlay wuxuu igu yiri
Adkaata reerku ma oga markaa saddexdan ciyaala wax ka dhalay?
May, lama oga.
Waay. Waay.
Markaas waxay tiri, markaasuu abtigay ila soo hadlo, wuxuu igu yiri, abtiyey gabadhaydii yartahay dee wadankii wuu ku adkaaday, marka waxay igu tiri inaan soo laabtaan rabaa, marka abtiba lacag u dir.
Waay.
Magaceedii baan ku qoray, xawaaladii baan lacag u dhigay, sidii bay ku tagtay ayadoo saddex iyaala wadata ayay tagtay.
Waay. Adkaat.
Nin walba dhamankii gacanta isa saaray, na caruurtan xagaad ka keentay, miyaad soo xadda, na carruurta xagaad ka keentay, mise caruurtu ayadii bayba u egegyihiin, na carruurta xagaad ka keentay, anaa dhalay, oo yaa kaa dhalay, nin baa iga dhalay dee.
Hay. Waay.
Si kasta waa loola hadlay, waxaa layihi ninkii noo keen saddexdan ciyaala ninkii kaa dhalay, maxaad u qarsanaysay, ilaan gabadh yaroo shaqaysaan ahay baad oo shaqaysatoo noolo marba reer baan la noolahaadna dhahaysaye, maxay tahay caruurtan, yaa kaa dhalay, ninkii kaa dhalay noo keen.
Waay.
Waxay tiri ninkii waa idiin keenayaa, Kenyuu joogaa, wuxuuna yidhi ana nooli baan soo raadsanayaa, anaa imaanayuu yidhi, waxba ma haysto, waa nin miskiina, marka anaa u imaanayuu yidhi reerka. Bal waayahee nala hadalsii.
Waay.
Odaygii abtigay ahayd bay la hadal siisay, wuxuu ku yiri carruurtan anaa dhalay aabbo, waana waa idiin imaanayaa, mar dhow baan imaanayaa, anaana carruurta ka dhalay.
Adkaat. Waay.
Abtigay ninkayga aniga ma yaqaano, yacni wuu arki jiray oo markuu wadankii joogay wuu arkay, laakiin dee weligiiba islamay hadlin oo ma garanayo.
Waay. Waay.
Ninkan la hadlaya dee wuxuu ku yiri, ninyahow gabadhan yaa kugula xididay, yaa ku siiyey, sidaad saddex cunug uga dhashay gabadh reer dhaleen oo aan lagu siin, sidaad saddex ilmood uga dhashay, diinta kuu banaysa maxay tahay, waxaasoo dhan waan ku qaldamay, wax la'aantaa ii geysay, maadaama aan dee isjeclayn wax la'aana ayna haysay, dee intaanu dembi ku dhici lahayn meher baanu iska samaysanay qoota qootaa, sidaasaan ilmaha uga dhalay, marka adeer iga raali noqo, waan imaanayaa, iminkaan wax soo urursanaya.
Hay. Waay. Waa run. Waay. Waay. Adkaat. Adkaat. Waay.
Waxay sidii socotaba anigu meeshaydii baan iska joogay. Ninkii maalin walba uu isoo wacaa, waan dhimanayaa, waan sakaraadsanahay, waan xanuunsanahay, sidaad iiga soo tagtay tabcaan baanahay, waxaan ku dhahaa naf iguma jirto, lacag ii soo dir, kaale i daweyso, ii imow, jacaylkaagaan la dhimanaya.
Mhm. Mhm.
Adigu maalinba meelbuu iga soo galaa, maasij intaa dharaleeg iyo cod buu iisoo duubaa, kama qabto, halow ma dhaho. Maalin walba maasij baa ii yaalla, saasaan u akhriyaa, waan iska dhaafaa, cod buu iisoo duubaa, juuq uma dhaho, ugama jawaabo.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday marka sidii siday u ahayd oo arrintii u socotay ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe gabadhii inay hal sanoo kale markay sii joogto reerkii la joogtay oo ninkii uuna soo hadlayn uuse ka daba imaanin ayuu abtigay waco, wuxuu ku yiri dee gabadhan biilna uma soo dirsatid, saddex ciyaale oon maxaan ku dhahda meelay ka yimaadeen aqoon baad soo dhiibtay, dee haddii aadan adigu carruurtan dhalina ii sheeg, haddii kalena imow dee kaale ila xidid, bal horta aan ku aragno.
Ah. Waay. Waay.
Maalin walba wuxuu dhahaa waan imaanayaa, lacag baan urursanayaa, Nooli baan soo diyaarsanayaa, waan idiin imaanaya. Hal sanay reerkii la joogtay, kaaga darana waxay joogtaa guriga hooyaday.
Waa. Waa.
Tigay guriga hooyaday buu wax ka cunaa, qol buu ka degan yahay, hooyaday buu la noolyahay. Xaaskiisii mar horey dhimatay, xaas kalena maba u guursanba.
Waa.
Waxaa dhacday marka in gurigii hooyaday bay ku nooshahay, caruurtii meeshii bay ku noolyihiin. Gurigii hooyaday ee anagu lahayn weeyaan oo aanu deganaan jirnay oo abtigayna qol kaga noolyahay ayay ku nooshahay.
Waa. Waa. Waa.
Maalinkii dambe waxaa dhacday in hooyaday soo baxday. Hooyo markaa xaggaasay nala joogtaay ay dhahday wadankii baan ku laabanayaa, gurigeenii ayaa noo dhisaya.
Mhm.
Markaa gurigu dee wuxuu noogu dhisan yahay guri dee adigu duugduug oo guryihii hore oo carish yar yar iyo wax nooga dhisan yihiin weeyaan.
Haye.
Waxay tiri gurigii baan dhisayaayo, guri fiican baan inooga dhisayaa, waan laabanaya.
Haa. Waa.
Hooyaday baa laabatay. Hooyo waxay tagtay wadankii.
Mhm.
Gabadhii iyo abtigay iyo adigu guri kaley kireysteen oo gurigii way ka saartay, gurigii bay dhismo ku bilowday.
Haa.
Waxay tiri marka waxaan aadayaa Kenya, waxaan rabaa ninkan lambarkiisa inaad siisidon la xidhiidho.
Haye.
Mar allaale markay hooyaday ku tiri ninka ila xidhiidsii ayay maxaan ku dhahdaye telefoonkii ma qabanayo, wuu iska dhacayaa eedo.
Mhm.
Maalinba waxbay tiraahdaa.
Haye.
Hooyo siday u waday adigu ay ku tiri anigu Kenya u socdaaye soo bax, adna waan ku kaxaynayaaye, anigu kiradiina inta halkan kuguma biilaya, naag nin qabaa tahay, waa inaan ku celiyaa ninkaagii kuu geeya, hadduu rabo wax la'aan ha kuu ahaado.
Haa.
Iminka dee asagaaba saddex ciyaala kaa dhalaye, annagaa lacagna kuugu darayna, si fiicanna kuugu meherinayna, adigana nooligaaga kaa bixinaya ku kaxaynaya, soo bax.
Waa. Mm. Haye.
Markaas waxay ku tiri eedo anigu runta ma kuu sheegaa, ninka caruurtan iga dhalay waa ninkii walaashay.
Haye. Walaashaa beel oo wadnuhu ku istaag.
Walaashayna
Ma gabadhaasaa khaldan mise Idil baa khaldan oo gabadhaa guriga kaga timi iyo ninkeedii waraabay adhi raacis waraabe gaajoonaya bay ku tiri adhi raaca? Ku soco.
Waxay ku tiri eedo aniga wax ma kuu sheegaa, ninkaasi ninku wuu i qabsaday, wuu i xoogay, uur buu ii yeelay, markii dambena qasab buu igu guursaday, asagaana carruurta iga dhalay. Markaan uur yeeshayna dee waxaan isiri haddaad uur baan lee tiraahdi walaasha way ku dilaysaa. Sidaa darteed buu meel iigu qariyay, isagaa meel i geeyey. Meeshaasaana labada ilmooda kale ku dhalay. Sidaasaan ilaa intaa halkaa ugu joogay. Marka dee waxaad igu sameynaysaan igu sameeya, hadda nafta hala iga jara xitaa haddii la rabo.